Xawaadlihi Leelkase waa dad wada dhashay, waa qoys baan annagu u naqaannaa. Wixii maanta halka meesha annagu aan joogno nin Xawaadlaha ku gaaraa waa wax gaaray nin Leelkase ah. Dhacdadaani marka ma aha walaalaha iyo Sacad middii koowaad oo ay samaynayaan. Ay joogeen ciidamo Puntland ah, khaasatanna reerkan Leelkasa ah. Waxaa soo weeraray goor 8 saac habeennimo ah dad burcada oo ka socday dhinaca Galmudug oo walaalaha iyo Sacad ah, waxayna ku dileen dad bay ku dileen, waxaa ku dhintay nin, waxaana ku dhaawacmay nin kalea ku dhaawacmay oo joogay bartaa ku sugnaa. Ayadoo ujeedka loo weerarayay loo leynayay waxay ahayd in halkaa lagu laayo dadkaas Leelkasaha ee meesha ku nool. Ilaahay qadartiis dad aan ka fogayn oo isla ehelkii ah oo aan wada dhalannay oo walaalaha ayaa oo dhiiggu iyo wax walba dhaqanku naga dhexeeya meeshii ku geeriyooday. Waxayna ku xeer yihiin dadkaasi oo xeer la yihiin Leelkase wuxuu baxay baxaan. Waxaan sheegaynaa marka xeer baa magaaladan ka yaallay. Xeerkii magaaladan ka yaallayna wuxuu ahaa ciddii weerar magaaladan ka samaysa in lagu qaado. Leelkase gacantii ugu dambaysay $84,000 bay bixiyeen. Dhacdadaani marka ma aha walaalaha iyo Sacad middii koowaad oo ay samaynayaan. Waxaa ka horraysay dhacdooyinkii annagoo aan lacagta ku bixinnay oo kabacdi dhacay, dhacdadii Teerrage oo aysan weli ka bixin wax xaalmarina iyo wax ma garanaysaa garawshiyo ah midna. Waxaa ku xigtay inay suuqa dhexe soo weerareen oo nin ku dhaawaceen. Dhacdadii xalay baa ugu dambaysay oo dhacdadii saddexaada. Waxaa jiray marka Leelkase iyo Sacad xaalad baa ka dhex jirtay. Waxaa ku dhex jiray guddi ka kooban dhinaca Puntland odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo maxaanku idhahdaa dhaqankiisa, iyo guddi dhinaca Galmudug ka yimid odayaashiisa iyo dhaqankiisa. Waxyaabahan oo kaleetana inta heshiiskaasi socday oo hadda la rabay heshiiska wejigiisii kale in la furo, waxbaa laysaga ogaa. Marka waxaan leenahay walaalaha iyo waxa ay bi'iyeen, marka koowaad waxaa laga rabaa inay abalajoos ka bixiyaan. Marka labaadna waxaa laga rabaa wixii xeerka ahaa ee la isku ogaa inay bixiyaan. Marka saddexaadna waxaa laga rabaa wixii ay bi'iyeen inay dhaahiyaan, dadkii ay laayeen inay ma garanaysaa magtoodii iyo maxaanku idhaahdaa hawshoodii u soo diyaar garoobaan.